Laga saarayaa toonna halkaasay ku wada noolaanayaanoo dee Ilaahay baa wada dhigay, way ku xukuman yihiin. Odayada halkaa tuulada yar fadhiyaana dee weligoodba tuuladoodaasay fadhiyi. Ceerigaabana shaqo kumale, waxbana laga weydiin maayo. Nin iska hadliya, nin iska hawraara iyo nin yidhaahdo maxaan idhahdaa Ceerigaabo waxay ku wada deeqaysaa dadka in maxaan idhahdaa la kala qaybiyana, dee waxba laga weydiin maayo. Laakiin waa iska hadlo inay karide haacoogii hashkadeeyahan jabaada ku faanay hal isnuugtay ahaayo ayaanu dee leenahay. Innagu waxaaban idin leeyahay odayadaa xunxun waxbaba ha ka soo qaadin hadalkooda, waayo Ceergaabo iyaga waxba laga weydiin maayo. Ceergaabo dadka wax laga weydiinaya waa dadka maanta gudaheeda ku heshiiyey ee gacmaha isqabsadaad arkayseen ee khayriyadda gacmaha isku haystay. Iyagaanay nabaddu u dan tahay. Nabadda ninkii diidaana dee isagaa cirka roobkooga. Marka aad baan dii salaamay.
Koley waxaan u malaynayaa Haboon iyo Nuure may rabaan inay wax ka idhaahdaan arrintan. Anu waxaan rabay qorsho kale aan watay caawa ee iga raalli ahaada. Kolley aniga dhinac baa inta badan laygu tiriyaa oo dee xaggaasaad igu yara eedaysan, laakiin anu wax kasta waan ka gilgishaa oo khariban.
May, anigu meelna kuguma taliyo. Anigu meel aan kugu tiriyaa saagow ma jirto. Anigu meel aan
Maasha Allah baa ii yara duur xorte, ii duul xurtee.
May, wallahi kuma duur xuraya saago, wallahi kolleyba anigu shaqsi baan hayo.
Maasha Allah baan sheegaya, maasha Allah baa ii yara duur xurtaa, adiga maaha.
Aniga saag habeenba meel markuu qolo ku tufo, qolada kale, qolada ku tufo mooye, qolada kale idhahdaa waa tahayo.
Maya.
Caawana haddaan doono waxaan ku odhanayaa kulmiyaa tahayo. Iska wad bal, caawana hadalkaagun baan kala soo dhex baxayaa.
Horta waxaan idiin sheegayaa meeshan walaal hadal horta arrintaa hore ee xilligaas horta miidiyuhuna sidan umuu kharibnayn iimaane. Bulshaduna bulsho sidan u khariban may ahayn, mas-uuliyiintuna mas-uuliyiin turaalala bay ahaayeen oo wax laftaa lafta in la jabiyaa la dhowri jiray, meel baa laga soo wada jeeday. Laakiin waxaan imika xitaa walaal xitaa xilliga aroosyada siyaasiyiintu kamay soo qaybgeli jirin. Maanta inan baa la guursanaya ama inan baa la guursanaya, oday wal iyo wasiir waliba intuu tay soo qaato ayaa meherkiibaa layska dhex maagaya. Waa dhaqan xumada siyaasadeed ee inagu soo korodhay. Xilligaa aad sheegaysa dadku dad asluub labay ahaayeen oo dhaqan leh oo hagaagsan, laakiin maanta waxaan bilaabmay waxa weeyaan wax khariban. Imika xisbiga Wadani, wasiirkii hore ee cadaaladda, marna howlaha guud ahaa ee ina Dhoola Yare, laba Dhoola Yaraa jire, maaha kii Habar Jeclo, waa kii Habar Yoonis weeyaan. Ina Dhoola Yare waa saraakiisha sarsare ee ka tirsan xisbiga Wadani weeyaan. Halkan uu ka hadlaya waan idin in yar baan idinka maqashiin doonaa wax mirir ka yar. Wuxuu leeyahay annagu haddaanu nahay Habar Yoonis ama aanu nahay xisbiga Wadani, dagaalkii Laascaanood waanu ka soo horjeedsanay inaanu gallo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, waa mas-uul dhan oo xisbiga Wadani mas-uulu ah. Xagguu ka keenay kelmadda noocana? Ma reeraa dagaalamayay dagaalkii Laascaanood mise ciidamada qaranka ee Gooja Cadde fadhiyeyba iyo dadkaa de shicibkoodaasaa is eryanayay iyo kuwo kaloo huwana? Ma waxyaabaha anigu aan la yaabo waxaa ka mid a arrimahan oo kale ee marmarka qaar dee wiswiska aadami. Nuur yaragal ee Iimaaney, muur yaragal walaal.
Madax.
Haa, waad mahadsan tahay.
Hadalka dheereen.
War Samatarna ma rabna in naga tagdhaniyo. Samatarna halkan uu ka qaylinaya. Warya Ilaahay yaqaana, wax aanu xitaa dhegaysana garan maayo.
Idinla qaadanay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Oo aan jeclaan lahaa dee gar Ilaahay bay taqaanaa.
Bal kelmaddaa dhegeysta.
Odayaalo Ilaahay ka baqanaya ay ahaayeen oo sidee u hadlayeen, nabadna way soo jeediyeen, waan idinla qaadanay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Hase yeeshee annagu haddaanu Garxajis nahay ama mucaaradka xisbiga Wadani, waa nagii lahayn Dhulbahante dhulkiisa ha loo soo banneeyo, ha la wada hadlo.
Annagu haddaanu Garxajis nahay ama xisbiga Wadani, waba halkaa u fiirsada, kelmaddaasi maxay tahay? Waxyaabaha noocaasi maxay yihiin?
Dee xusbigii reer baale waa xusbigii reer, waa reer Garxajis weeye.
Arrintaas Waa arrin aan wanaagsanayn weeyaan. Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani ama Habar Yoonis, waxaanu lahayn Dhulbahante ha loo soo baneeyo dhul waddankiisa.
Dee markaa Xirsi iyo Inaxaashi iyo maxay la joogaan?
Eeg waxyaabaha qaar dee walaal horta
Waar haya waa dad bilaa aqoona dadkani.
Maasha Allah, intaa yar horta balaan dhameeyo iyo Habboone. Xisbiga Wadani.
Dee Xirsi ayaa guddoomiye ka ahoo waynu naqaanaa, waa nin Habar Jecla ah, waynu naqaanaa. Anigu iminka Sacad Muusaan ahay, soo maaha? Afarta wasiir ee ugu cimriga dheeraa dowladda Somaliland afartuba waxa weeyaan xisbiga Wadani. Maxamed Biixi Yoonis oo wasiirkii arrimaha dibadda ah ee dowladdii xilligii Siiraanyo ayaa xisbiga Wadaniya. Maxamed Cabdilaahi Cumarkan imika isna guddoomiye ku-xigeenka sideedaad laga dhigay oo wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Siiraanyo u horreeyaya ayaa isna Wadaniya. Axmed Jaambiir Suldaan oo wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Riyaaliya ina Cigaalba ahaa ayaa xisbiga Wadanaya. Bal hadda u fiirsada ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, oo wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu cimriga dheeraa marna ganacsiga ahaa ayaa xisbiga Wadanaya, oo wakaa komishinka u qaabilsan welibana doorashada ee halkaa fadhiya. Afartaa wasiir waxaad ku dartaa ninka la yidhaahdo Abiib Diiriye oo 2 bilood ka hor dhintay. Waa shan wasiir oo Sacad Muuse abaa ku jira xisbiga Wadani. Shan wasiir oo dee ninkaa dhintay marka laga reeba, Allaha u naxariisto.
Maanta laga bilaabo ciddii aan Garxajisana ka yaacdo, anigu dee xusbiga Kulmiyaan ahay, waa ku raaxaysanaya inay dhacdhacaan oo hadal wax ka khaldamaane. Aboonay caqligiinii day ku socda.
Markaad ka saarto afartaa wasiir, Xamarji ayaa guddoomiye ku-xigeen ka ah oo isaguna dee ahaa barasaabkii u dambeeyey Hargeysa. Ninka la yidhaahdo Cali Guray oo hay-adda miinasaarka haysan jiray oo welibana SNM-ta ahaayo, dee ninkaa mujaahidka ah oo kii Muuse Biixi SNM qoraya 1985 markuu Maraykan ka yimid ayaa ah Wadani. Siduu markaa u yidhaahdaa ina Dhoola Yare haddaanu nahay Habar Yoonis ama aanu nahay xisbiga Wadani? Siduu waxaa u yidhaahdaa? Waxaan isku hoos jiraa maxay yihiin? Ee welibana media uu la soo fadhiya isagoo nin dhanoo wasiire oo sarkaal sare oo xisbiga Wadaniya ah. Eeg haddaba siyaasadda noocani walaal xilligaa may oolin, xilliyadaa xitaa hore ee xitaa doorashadan tantii ka horreysay waxaasi may oolin. Anuu haddaba waxaan garan lahay ninkan Cabdiraxmaan ma dagaal baa lagula jiraa oo dee waxaa kula jira dad meeshan ku dhex jira dagaal kula jira, mise shalay bay ahayd markuu Baabulaahi iyo Liibaan Samatalis uu raaligelinta ka bixinayuu farta ku fiiqayuu lahaa ima matalaan? Maantana mas-uuliyiintii u sarreysay xisbiga ayaa waxaan ku hadlaysaa oo le haddaanu nahay annagu beeshaas ama haddaanu nahay xisbiga Wadani, shalay toolo Dhulbahante markii la dulminayay waxaanu lahayn dagaalka annagu qayb kama nihin baanu halkaa la soo istaagnay. Ma reeraa islaynayey? Ma shacab iyo dowladdiisiibaa isku dhacay oo iska hor yimid? Ma dee waxyaabaha qaar oo kale anigu marmarka qaar ee waa halkii dhowr jeer baan ku maahmaahe halkii islaamaha ee shantaan dhabanada ku haya shantaa farood, yaabku markuu dee yaab ka bato. Markaa bal idinkuna sidaad u aragtaan kelmadaan idin maqashiyey ku darsada de idinka. Welibana waxaan u malaynayaa Nuuro iyo inantan kale Habboon may hadal. Beela Gubay, adiguna soo dhowow, difaaca adag baan ugu yeedhaay.
Waniyo horta dadka waxa ku mahmaahaan Soomaalida kule ku mahmaado, dad kale maahe. Hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Waxaa laga yaabaa ninka hadalkaa maanta yidhi inaanu xisbigaba markaa uuna u haysanin in ummad kale la haysato ama ummad kale la leedahay uu uu ka raali gelinayay.
Wareedha niyo dadkan way waashay. Habboon iyo wareedha dadkan ilay ma Kulmiyaad ku biirtay? War anigu Kulmiyana uma hadlo, Wadani uma hadlo, waxbaan falanqeeya. Anigu falanqeeyaan ahay walaalayaal, habeenba meel ha ila cararine.
Maya, ninkaas waxaa laga yaabaa maanta inuu hadalkaa u dhahayay inuu maxay ahayday uu ku raaligeliyo un garaadadaas uu garaadada u xasuusinayay berigii dowladda Somaliland la dagaalamayseen, dee haddaan reerkaana anagu kumaanaan jirin.
Maxaa Ceeb taalla hadda imika mayg baa halkeer lagu caayayay. Reerkaa waxaan ka kari laahay reerkaa habaryina. Maanta mayg baa lagu qaadanaya, waxaan isku nahay Harti. Inta mayg loogu qaadanayo waxaas ay ku hadlayaan ma Habaryonis malaha dadkani maaha dadkii Habaryonis saamiya ma dheentalo aawe annagoona yaabanahay xasbuna lamaanta waan hargabsanahay dee la rog hagabahaya maba hadli.
Marka waxaan u malaynaya horta arrinkaas waxaan odhan karaa waa arrin oo maxay ahayd ka weyn, arrin af ka weyn, taasoo ah qofkaas inuu wax kale uun uu ka hadlayay. Xisbigan waa xisbi la wada leeyahay, deedma wada ogtahay.
Xisbiga de guddoomiye iyo musharax iyo wuxuu kale leeyahay iyo afhayeen, xoghaye, de nin walba ciduu yahay waa taqaanaa. Dhammaantoodna wada Habar Yoonis maaha. Marka xisbiga cidina ma sheegan karto oo qof laga sheegan karaa ma jirto. Marka waxaan ka arkayay magacyadii oo le waa kasoo yaaca. Sideeba looga yaacaya xisbiga? Xisbiga lagu soo yaacaya anaga dhiiga nagu
Laakiin habboonay kelmad sarkaal sare weeyaan ina Dhoola Yare. Kelmadda waa inay guddoomiyaha xisbiga ama musharaxu uu ka hadlaa sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa keenay haddaanu Habar Yoonis nahay ama xisbiga Wadani aanu nahay? Ina Dhoola Yare hadalkiisu maaha ciyaar ciyaar, waa sarkaal sare, waa wasiir hore, nin miisaan culus la weeyaan. Maaha Baabulaahi oo kale ama maaha Liibaan Samatalis oo kale.
Arma inaadan khamriga cabaa, khamriga tale ma cabaa, yaqiin ha loo sameeyo.
Halkaa inaga daa, halkaasi waa.
Dee way dhici kartaa inaadan isagoo maskaxdiisa caadi ah.
Khamriga ma cabar ku
Dee qiil bi loo sameeyo weeyaan, in qiil loo raadiyo weeyaan.
May walaarta waa nasiib daro, horta waa nasiib dare, laakiin ama kulmiyahaada ama wadanaada
Dadkan ku saldhigay
qolada siyaasadda inoogu jirta.
Calan baa sitaa ee ogolaadadaadii kugu jeestaynay. Maxaa baryada ma uu abaal sheeganaya? Wuu abaal sheeganaya miya? Annagu annagii idii hilinay ma uga baleeyay malaha dama garanayno wuu abaal sheeganaya miya?
May, halkaasaad ka hadasha wey. Muhiimaddu waxa weeyaan hadalkaas waxa weeyaan waa anagii maalintii idin hiilinay ee anagana maanta hanala dagaalamin. Marka waxaa laga yaabaa fulaynimun baa ninka ka hadashiisay.
Maya, maya, way hoogeen, way hoogeenoo meel walba meeg baa looga
Wadanina waxba kama oga, kulmiyana waxba kama oga, laakiin hadalka godoba ku daray waxa weeyaan.
nimankani markaad Markaad baridaan bay igu xun yihiin be. Barya dheh, reerkaasi magacii naga dile, barya dheh. Awal buu baabuulla ka riday odayga Baabule la yidhaahdaa, sharaftii ka qaaday iyo toddoba la socotaay. Maantana iyagu ha yidhahdeen ha barya reerka, ha barye, barya. Walle meeshan waa lagu ceeboobay. Hadda imika saddex baa loo haystaa mayg, aqal baa ka furan, saddex qol baa ka furan oo iyaga laleeyahay wadinkii magaca iyaga sheegtay.
Balagube waa walaal Aan yaro dhameeyo dadtana saa aad u qaadatid, maadaama dad badan ayna sugayaan.
Waanagii qolada sheegtay.
Haddaynu iska dhinac hadalla aad kuwa maqlayo. Horta nime arrinku markuu yahay xisbi iyo markanu kala qaadno iyo reerkaas dagaalka garaadada, horta garaadka maanta hadlay absolutely wuxuu ka hadlay dareenkiisa qofka biniaadankeena. Anigu waxaan rabaa inan wixii saxana sax u aragno, wixii khaladana oo khalad u aragno. Garaadku wuu ku saxan yahay inuu yidhahdo magaalada ha laga dhigo calan, calanka iyaga hala suuqiyo.
Soo dhowow, soo dhowow.
Iyo maxay ahayd wuxuu isagu doonayo, waayo wuxuu arkaa nin Isaaq ah oo ama siyaasi ah ama duqa dee maxaa suldaamadii waxaas ah oo la gorgortamaya inaanu maanta jirin, maadaama uuna jirin nin Isaaqoo maanta. Dee ninkii salaadiintii Garxajis way hadleen, nabad bay qaateen, iyagaa nabad looga baahnayn. Dowladdu isla habeenkaa way hadasho, dowladdu nabad bay ku baaqday. Sidoo kale xisbiga Wadan ugu hadlay maanta soo nabad buu ku baaqay. Cid u soo jawaabtay ma jirin. Isbuuc kadib baa lasoo jawaabay, odayaashii yaryaraabaa soo jawaabay, wali ku qabiilka yaryar baa soo jawaabay, nabad baan doonanaa bay dhaheen. Inkastay kala gur iyo dee garaadadu xalay markay hadleen waa dhegaysateen dhammaantiin, waxbay kala gurayeenoo Muuse Ismaaciil iyo waxbay sii kala gurayeen xitaa hoose, waa arkayseen. Arrinkii markusoo ahaa garaadkii ugu weynaan reerka maanta u hadlay, hadalkiisi dhammaantiin waa dhegaysateen, asaga oo nabadii ku sheegay shuruudo, shuruudahaasoo dee in maarata ixtiraamo ah, in dee nin walba wuxuu doonayo uu sameeyo ah.
Muu hadal ee qoraal buu soo qoray, qoraal bay ahayd, muu hadal.
Ha Qoraal bay warqad dheer soo qoray.
Waa nooc yasida ka mid ah, waa yasid, waa yasid halkeeda taala.
Macnihii hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeyaan Caari Gaabo nabad waxay ku noqonaysaa inay calanka la suro madow ee iyagu haystaan iyo calankeena oo qolo walba lagu ixtiraamo. Anigu hadalkiisa waan soo dhaweynayaa, waxaanan u soo dhaweynaya hadal garaadka. Hadalkiisu wuxuu garaadkaas wuxuu ka jawaabay rabitaanka ummadiisa. Go-aanku keliga iskama leh, laakiin Dhulbahanta wuxuu doonaya inuu calanka madow Ceeri Gaabo ka taagaan. Garaadkuna wuxuu ka jawaabay rabitaankii ummadiisa, uuna ku saxsan yahay. Garaadadii xalay hadlay nabad way qaateen, laakiin qabaa'ilkay kala gurayeen waa Isaaqa dhexdiisa. In laydin kala gurana waa arrin saxa weeyaan, waayo waa wax laydinka arkay. Marka markaynu inagu iskala gurnana waynu jabaynaa, markaynu inagu isku xidhnaanana waynu isku xidhannahay oo markaa ma jabi karno cid kastaba gaar kuu karnaa.
Arrinta ina Dhoola Yaro usoo noqo, arrintaasi arrin fudud maaha.
Arrinta ina Dhoola Yare
Xisbiguna waa inuu ka hadla.
Arrinka ina Dhoola Yare haddii ay xisbiga Wadani ka jawaabo, horta xisbigu wuu kasoo jawaabayaa.
Oo taa anaaba hubaba inuu ka jawaabayo, waayo ninkaas caadifad baa qaaday. Runtii ninkaasina caadifad un qaaday weeyaan, oo dee labada arrin isma quseeyaanba, maba isquseyn karaanba. Arrinka xisbiga musharaxa ayaa reerku sheegaya ah. Xisbiga de reerku asaasay ko iyo musharaxuna waxa weeyaan waa reerkaas, laakiin nimanka kale haysto dhan waa reero kala duwan, waad ogtiinka taas. Marka xisbiga Habaryoonis ma yeelan karto, waana khalad arrinkan, waa laga soo jawaabaya. Marka ku socda, bal soo dhawaada ciddii ku xigtay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Ha, ku socon Nuuraay.
Walaal Habooneey, horta aan kaa dhaadhiciyo.
Belegubey, Nuuraa kaa soo horeysay walaal, ku xig. Nuuray, adiguna soo gaabi. Belegubaa ku xigta iyo Marka xaggaas saasaynu wadi.
Haye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Walaal Habooneey, ninkanoo quryaati ma aaminsana inuu Garxajis wadani leeyahay. Duuru maalintuu soo dhaweynayay niman fara badan oo Ciise Muuse ah, oo nimankii dee bogcadkanba buucda Ciise Muuse ahaa, wuxuu u tusayuu dhadhansiinayay, 300 jeer kusoo celcelinayay, isagoo si diblomaasiyadeed u hadlaya inuu wadani Garxajis leeyahay. Abtiyaashayow, abtiyaashayow, haddaad noo timaadeen, yacni disgusting dee wax nin siyaasi Duur weliba waa nin siyaasi weeyaan aftahana. Wallaahi aad iyo aad baan uga naxay. Markaas Cabdiraxmaan Ciro haddaanu dadkan kula socon, waxan uu nadiif yahu beri ka yahay, isagoo qofa intuu mikrofoonka soo qaato halkaa ha ku istaago, farta ha ku fiiqo, ha yidhaaho, ha iscadeeya dee, ha isbaraxo, ilan gogoradaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa.
Walaal Nuuray, walaal, fikirkaaga xor baad u tahay, laakiin Cabdiraxmaan weli dee waxa ka soo wareegtay saacado, markaa kuma eedayn karno ina dhoolla yare isaga aynu ku koobnaan. Cabdiraxmaan waxoogaa dee maadaama aanu isagu sidaa odhan.
Maya, reaction ha ka bixiyo walaal. Anu markaan xusbigu waa nin dukaan haysta, dukaankaaga dadka ku imanaya macmiil bay kuu yihiin. Marka qof shaqaalahaaga ah oo doonaysid inaad darajo sare siisid hadhow toole markaad lacag heshid oo taajir noqoto, hadduu dadka kastamarka lacagta kuu keenaya uu kaa carqaladeeyo, de absolutely waad eryeysaa, waad rabaynaysaa. Markaa xusbiga Wadani waa sidaasoo kale, haddaad fahmaysaan. Sheekadan dadkan masaakiinta ee nabadda qaadanaya waxaan u sheegayaa, nabad cirkaas intuu inii jira idii jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaanay nabad ahayn. Ceerigaaba unbayd idinku ka hadlaysaane, Ceerigaaba nawaaxigeeda gaadh laga haya, magaalada dhexdeeda hubkii adduunka lagu soo guray, ciyaalkii iyo masaakiintii islaamihii odaydii cajuusiintay ka saareen, naagihii wax qaruqawrici karayay xitaa way daysteen. Markaa dee ninkii maanta le Garxaajisnimaan hon waan baqayaayo, harti baan ku biirayo naceebaynaya, bannaanka ha u baxo. Laakiin anugu waxaan leeyahay, Habaryoonis bari Isaaq baa tihiin, annakaa idin wadana, annakaa idinla socona, dagaalkana idinla gelayna annakoo dhan oo Isaaqa. Bartaa istaaga, nabaddu waxay tahay baa iska yar, naftiin iyo maalkiina laydinku haystaa. Ninkii soo gelaya Garxajistaan ha yimaado, ninkii kalena dee fulay ha noqdo. Waa sidaasaan leeyahay anu ku socda. Waxaan absolutely wax loo dulqaadan karaayo maaha. Dhiikar bayna qaadsiiyeen dad waaweyn, caruuraha yaryar ee masaakiintaha ee dhashay ee under age-ka baa ka caqli badan. Nabad baan dadka Masir baa laga wada haya, dadkan ma dhimashaday ka baqanayaan? Waa maxay fulaynimada intan leegay? Isaaq oo dhan baa berber taagan oo 4,500,000. Waa maxay akhlaaq xumadan iyo dabdaradani? Akhas waxaynu aragnay maaha, waa cabsi iyo fulaynimo halkii u dambeysay weeyaan. Absolutely amba ha la mariyo oo gam ha laga soo siiyo oo halkaa hala daawado Isaaqoo fadhiya. Maalinta Ceeri Gaaba laydinka qabsadana magaca Isaaq wuu tegay, wuu ku daayey. Maalintaad Ceeri Gaaba iyo nawaaxigeeda soo qabsataana dad sharaf laatiin. Intaasaan kaga baxaya. Isaaq oo khaatiyaan baad naga dhigteen, haddaad sharaftiin iyo cisigiina ceshanaysaan.
Nuura, intaadan ka bixin waxaan ku weydiinaya garaadka hadalkiisa maxaad u aragtaa maanta?
Habboonay walaal, waxaan inoo wadaa laba
Garaadka hadalkiisii provocation baan u arkaa, Habboonay.
Haddaad su-aal weydiiso way ku raagaysaa Nuuri, marka aynu isu soo gaagaabino.
Walaal, sugaan u jawaabay. Waa aniga madaxay xanuunaya caawa, maantaan soo cadhooday, waan jiibsanaya.
Cabdiraxmaan laftigiisu maanta uu imikuu hadlay, arrintaana waan idiin wadaa, marka isu soo yaro gaagaabiya si ay dhammaanteen.
Haye walaal, Habboon baan u jawaabaya, waan dhaadhacaya. Habboonay, garaadka hadalkiisa waxaan u arkaa provocation. Waxaan u arkaa dadka inuu mindi intuu geliye ku laaqlaaqayo, inuu leeyahay maanta lib baan idinka haystaa, anaa idinka sarreeya, amba iska kay daafaca amba dhuuntaan idin wada goynaya. Anuu taasaan u arkaa, waa kaleer, wax kale uma arko. Nabadgelyaha waanan ka baxaya.
Maya, hanaga tegin, hanaga tegin ee joog. Waxa weeyaan
Ina dhoola yare, anigu kamaan hadale ka hadlaa mise waan dadka kaleynu siinaa?
Maanta hadlaya caday haysta weligeed.
Horta Adiga Iimaan, waxaan rabaa inaad u dambaysaan. Maasha Allah.
Okay, dee waay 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 waay, Beelaguwaay, dee adigu sawdigii gaashaanka adaga miyaad siyaasadda gudaha ka hadashaa?
Maya, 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 maya. Maanta anigu waan cadhaysanahay, madaxay kala go-an. Anigu waxaan oran lahaa dumarkan reer Sheekh Saacad, orda webiyada isku rida. Rag ma haysataan, rag wuu ba'ay oo wuu hoogay. Odaygan Muuse kursigan ha ka soo baxo. Reerkan weyna gumeeyena ha lagu fadhiisiyo. Anugu maanta haddaad tala doonaysaan, haddaad inna tala doonaysaan, yaa lala tartami reerkaa. Odaygaa ha la soo saaro, ninka inta la qaado meesha ha lagu fadhiisto, because meeshii ugu xumayd bay marayaan. Annagana dadkiina wada gaadhsiiye, reer Sheekh Isxaaq gaadhsiiye. Wax loo dulqaadan kara maaha. Weligay maan arag reer Habar Yoonisa adduunyada intaa noolaa guri Habar Yoonisa, weliba reer Caynaasho agtooda kusoo magaxyada Gaashaamo Caynaashaba degayaha kusoo koray. Dad noocana adduun ku nool weligay ismaan oran. Weligood dad la baryi jiray oo wax baryaya. War waxaan waa sixran yihiin dadkani. Annaga kafta nooma yaallo, hadal nooma yaallo. Ninkan imanka halkan kuu saaran ee laleeyahay waxbaa halkan kusoo qortay dhab libaax, halkan wuxuu kusoo qoray "Nabaday macaanoy, nabaday macaanoy, nabaday macaanoy." Daasuu hayaa. Waxaan u maleeya kii Muuse Cabdalla isagu iyo buuruhu ku nool yahayo, dee cidi dhiman mayso. May maqlaysaan? Waxaan kugu idhi maanta waxaad
Odaygaa weerarine, waxaad samaysaa arrintii hore ku darso, Belagubaay.
Waxaan kugu idhi horta maanta inaad adigu nabad barida maaha. Maanta nimankeeni wayna ceebeeyeen. Siyaasiyiinteeni waxay leeyihiin iyagii baa isku furaya markhaatigii: abaal baan idiin gallay, idinku abaal noo gala, anigu abaal noo gala. War abaalku Dhulbahante ka doonay, Dhulbahante ka awow ka isir, annaga isdhalay Dhulbahanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintuu ku arka inaad jilicsan tahay ama aad hadal ku leedahay inaanu kaa degayn, wallaahi baanu kaa degayn oo bilaahi kaa degayn. Maanta inuu nin Habar Yoonisina maanta wax baryo, nin aan adduunyada taariikh meelu ku qoran yahay jirina intuu soo fadhiista yidhaahda waxa weeye shuruudda waxa ku xidhan calankayagiyo meel la suro, kan kii kalena wanagii ku hagaajinay. Yaa Allah kariim, yaa Allah kariim. Waana meeshan waa lagu hoogay. Naagahan dumarkan Isaaqna dunidan ha iskaga bixin oo webiyada ha isku rideen, ila rag ma haystaane, rag ma haystaan. Odayganna haddaad tala doonaysaan oo tala doonaysaan oo tala doonaysaan, tala Isaaqla, odaygan kursigana laga soo saaro. Ha la yihahdo kaale baanu hoognayey, horena u ba'nay, horena u ba'nay, nimankan hala tartamayna. Fadhiisi, fadhiisi. Si kale ay maanta ku miyirsanayaan ma jira. Fadhiisi, ila waa tana sharaftoodii ka qaaday. Kursigaasay eedeen, way be'een, way hoogeen. Odayga Cadhaguda waxa lagu leeyahay telefoon buu usoo diraya: "Halow, haa, biliisna daaya, waanu tartamaynaa, biliisna daaya." Maanta waa tii odayga.
Belagubaay, waynu yaro badan nahaye arrin kale
Hal mid baan ku darsanay. Odaygii reer Sugulle maanta ee suldaanka ahaa waxaa loogu jawaabay: "Habar Yoonis waxa tahay galbeed, ma hadli kartid, kuma naqaano suldaan ina qani ina Carqani baanu rabnaa."
Waynu badan nahaye arrin kale
War meesha waa lagu hoogayey. Odaygan horta haddaad kale leedihiin soo saaro reerkan, saara reerkan, ina dilo oo xabaalaha inoo jiideen. Nabadgelyo.
Ha, waad mahadsan tahay walaal. War maad Dhabli Maxmuud jooga mise maasha Allah iyo iimaan baan u jooga?
Waan joogaa, waan ku salaamaysaa uu dhammaan adiga howlaha kaleba. War mirir baan kusoo koobayaa. Waxaad noo soo qaadaa warka Cabdiraxmaan Ciro hadda soo dhigay page-kiisa ee qoraalka.
Arrintaa waan usoo socdaayo, arrintaas waa arrintan u degdegin u dedejinayay dadka.
Maye, alxaasil
laakiin arrintaa ina Dhoola Yare ma dhegaysatay horta, ina Dhoola Yare?
Ina Dhoolayare waan dhegaystay. Ina Dhoolayare wuxuu ka mid yahay raggii berigii xisbiga ka cadhooday berigii isaga ina Dhoolayare, maxay toolay, ina inii sheegay ina Salebaan Kulul, ina Baastor, ganacsida waaweyn reerka u ahaa, ma garanaysaa? Berigii Xirsi guddoomiyaa lagu wareejinayey raggii afka taagay buu ahaa niyow, ma fahantay inaadeer?
Laakiin iminka waa sarkaal sare oo xisbiga ah weeyaan, golaha dhexe guddida fulintana uu ku jiraa.
Inaadeer, xisbiga meelu kaga jira inaadeer ma jirto. Guddida Garxajis buu ku hadlaa, waa siyaasiyiinta reerka. Waxaan ku uri ma garanaysaa?
Guddida Garxajis maaha, guddida fulinta ee xisbiga miyaanu ku jirin ina Dhoolaya?
Inaadeer kuma jiro inaadeer, waa dadka.
Arrintaas waxaan u malaynayaa arrintaas kolley horta adigu wada hadalkaaga dhammee.
Haa, markaa ninkaas wuxuu ka mid ahaa raggii berigii Xirsi diidanaa ee ka cadhoodee lahaa la doonaya Maxamuud Xaashi inay meesha keenaan ayuu ka mid ahaa. Deed Ciro markuu ku gacan saydhay, niman badan oo isaga iyo ganacsato iyaal u badan ayaa xisbiga ka yaacay, oo waxaan ku uri markii dambe bahashu dhanaanaatayna meelaha mikrofoonka kala haadi jiray. Marka horta ninkan xisbiga iyo golaha dhexe toona kama tirsana. Arrintan uu ku hadlayna arrin isaga ku kooban weeye. Xisbiguna lama qabo, afka xisbigana kuma hadli karo, golaha dhexena maaha, xubinna maaha de.
Ma fahantay? Haddii imika matalan anoo imika maanta xisbiga haddaan berri toole ka tago, aan meelaha iska idhaahdo inta reernimay qaado afka xisbiga reerkii baan meel iska galaan ma jirto idhahdeen. Ninkana aniga golaa dhexe ku jira, anaa og ninkan golaa dhexe iyo xisbiga midna maaha. Marka hadalkan keligii buu ku kooban yahay. Arrinta Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo nabad weeye, wax ka dhacayaana ma jirto. Niman baa meeshaa isku laayay, ciyaartu baraajo weeye, baroo bogos bay ku guureen, waa ti lahaha guurina jooga. Ma fahantay? Annaga iyo Dhulbahantina loo kala turjumi maayo. Nimankaas nabad baan wada qaadanay, nabaddii way aqbaleen, annaguna waa qaadanay. Dhibaato inay Ceeri Gaabo ka dhacdana innagana dan inooguma jirto, Somaliland.
Annaga hanagu hor, annaga hanaga Annagu duqdharkayga waanu joognaa, colaad baanu qaadanay, lana heshiimayno, laakiin annagu kuma lihin
Inaan hor
Beelagubay u daa walaal.
Annagu kuma lihin hala heshiini, la heshii wado.
Okay, waayahay, u daa haddaba hadla isagu
Ilmaadeer baad ahaydeen, laakiin magacayaga hanaga
Walaalaha inaanay kaadin maadeerkana ka fogeyn be, hana kala fogeynin. Nin walba deegaan buu Ilaahay ku abuuray uu leeyahay. Ceeri Gaabo afartii reeree wada degay maanta waa arkaysa saxaafadda, nabad bay qaateen. Iyagaa iska keenog, iyagaa iska keen jecel, iyagaa iska keen xoga, iyagaa dirahooda inaga yaqaana. Guddidii Garxajisna way tagtay saaka, xildhibaanadii iyo dowladdii iyo systemkiina meesha wuu jiraa. Nabad baa la wada qaatay, waa laysu dhimashada waa laysu eegayaa, waa 5 iyo 6 cidda baaqi lagu leeyahay baa loo celinaya. Ceeri Gaabana nabad weeye, labana maaha. Somaliland baa ka talisa, ka talinaysa, ka talin doonta. Ma fahantay? Markaa cidda maanta colaad doonaysaa dee Habar Jeclay Buqdharkeen baa laydinka haystaa. Horta xoraysta, maxaadna noogu guuraysaan dagaal hadda doonaysa horta Buqdharkeen.
Ayaabay, Habar Jeclaha kuma rab, hooyadaadii dawatan jirta wase Habar Jeclo kuma rabno.
Qolkan la iskuma caayo, jooji dee.
Beelagubay iga xishood.
Buqdharkeen way haysataa dhulkeedii bay haysataa.
Beelagubay iga Xishood walaal.
Kawdhe way haysataa waryaa, annagu kuma lihin dagaal.
Dee Beelagubay walaal, iga xishood.
Kursigaan xagga kursiga lagu disheen.
Ninka qolkiisa la iskuma caayo. Halow, halow, Beelagubay. Jooji inaad ninkan waa nin weyn oo siyaasiya, ma jeclo qolkiisa in la isku caayo dee xishood.
Beelagubay walaal waa sidee dee shaydaanka iska naar. Shaydaanka iska naar walaal, dee oo dee iga xishooda please. Kelmaddaa dambe uu ku khaldanaa dee dhabi libaax, laakiin anigu horta
War ma isaaka iska tuumbaraac bay ahayd inaad ere horey noo wada waa iska kaftamaya.
Maasha Allah ay ku darso. Kolley anigu waxaan kuulu sheegayaa
Jeclo ku dooran mayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Beelagubay waa ku sidee
Ama ha ku dooro ama isdooro, waxba Habar Jeclaha caayo.
Marka miyaad ka rabshaysaa qolka inaadeer? Xishood haddaba dee inaadeer, meelahaagii kale ka tuumba raac oo dee naga daa, halkan tuumba raaca lagama ogole.
Horta waxaan rabaa Maxamed ow walaal yara suga, adna waa laguu dhiibayaa, waa dhammaantiin waan idiin wada dhiibayaa. Dhablibaaxow, horta Saab TV been ma sheegayo. Ina Dhoola Yare waa xubin waa sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxaanu ku jiraa golaha dhexe maaha, waa guddida fulinta. Saab TV-na been ma sheegayo. Markaa kelmaddaas haddaanu xitaa ku jirin oo xisbiga uu ka baxay, xisbiga waxaa looga fadhiyaa in ama guddoomiyuhu uu hadluu caddeeyo ama dee musharaxu uu caddeeyo, waayo kelmaddani kelmad dee maaha kelmad wanaagsan afkiisa ka soo yeedhay. Xitaa haddaanu xisbiga ku jirin, waa inay xisbigu arrintaa iska fogeeyaan oo hangool faraarale ay iskaga kaxeeyaan. Waa ka baxay. Ku darsa maasha Allah iyo iimaan kolba kiina dee diyaarka.
Anigaa hadda soo baxay. Warheedhe, horta waan salaamaya. Waxaan leeyahay arrintaa ina Dhoola Yaraa laga hadlayay iyo dee garaadada in badan iyo nimankaas waynu kasoo hadalay. Warniyow, dee anigu ninkaas hadalkiisa inkastoo aanan dhegeysan, mee waan dhegeystay, waa adigiina dhegeysiiyey. Arrintaasi waa arrin 100%, waa arrin aada u qalada. Waxay ka turjumaysaa inuu xusbigu reer leeyahay, dee xusbigana reer owner ka yahay. Had iyo gooraalana waaba sida ay u egto dadka baraha bulshada ka caytama waa reer bay u badan yihiin. Had iyo gooraale reerkaasi afka Garxajis bay ku hadlaan, afka xusbiga kuma hadlaan. Baabulaahi baa kamida, Liiban Cadaala baa kamida, raggii buurta fuulay baa kamida, hadibidkii qolkan kaasiya kamida. Qolkan kaasiya dadkaana lagu caayaa, xusbiga afkiisana haddana waa lagu hadlaa. 200 oo qof baa 24-ka saacadood saaran. Marka dee anigu waxaan u arkaa un xusbigaa dadkii aan reerka ahayn ee ku jira ee yacni xusbigaas waa xusbi reer. Dee haddii lagu qaadanayana sidaa ay tahay ha lagu qaato, dee haddii kalena uun waa aragtaan golihii fulinta ee xusbiga waxa uu ka hadlayo waa aragtaan. Wayna noqon kartaa yacnihii waxa weeye jahwareer siyaasadeed.
Jahwareer siyaasadeed iyo cadho siyaasadeed, yacni in xaaladdu iminka ay ka xun tahay de ma yani xusbiga xaaladiisu ama reerka dadka afkiisa isiraahda ku hadla, afka xusbiga isu barkiya, jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay sida ay u hadlaan. Mar waxaa la taageeraya cadowga Somaliland, marra xusbigii dad baa odhanaya owner baanu ka naha. Waa jahwareer siyaasadeed, waa dadan siyaasadda u bislayn. Waa waxa yacnihii runtii dib u dhaca xusbiga ama ku keenaya in dadku ka kala jabo oo hadhowna la yidhahdo reer ahaan baana lagu diidayaa. Marka waxaan odhan lahaa arrimaha noocaasa koley Dhablibax waa siduu sheegayo, golaha dhexe xusbigu ku jiraa. Koley odaygii la hadalayo waa xusbigu wuu kasoo jawaabi doonaa arrintaa. Dhablibax markii ugu horreysay buu odaygii la hadlay oo odayga si toosuu Dhablibax ula hadlaa. Dee odaygana waa adeer, in adeer ruma buu u yahay. Marka waxaan odhan lahaa waa uun jahwareerka siyaasadeed.
Maya, arrintan Kamuu jawaabin maasha Allah, arrin kale uu ka arrintii Xirsi buu ka hadlayaa Cabdiraxmaan qoraalkiisan imika. Marka taa waynu usoo noqon doonaa, waa arrin muhiima inuu ka hadallo.
Okay, waayahay. Marka waxa weeye waa un jahwareerka siyaasadeed ee reerka iyo dadka xusbiga matela ku dhacay. Marka aan waxaan leeyahay shir iyo duco, tolkuna ha idiin duceeyo, inkasta oo waktigu gaaban yahay. Waktigu aad buu u gaaban yahay. Anigu waxaan lahaa waa reer Sheekh Isxaaq, wallahi reerka ha u duceeyeen, reer Sheekh Isxaaqna ha kala ducaysto. Waa tolka iyo wanaaggaanu la jecelay. Inay jaahwareeraan ama wax ka qaldamaan ma jecelin. Inay wallahi inay maanta yacnihii si kastaba ha dhacday ay wax ku soo baxaan waan jecelay, laakiin waa laga xumaynaya. Marka anigu waxaan lahaa tolkuna ha u duceeyo oo ha lagu tufo. Wallahi qalbigaan ka hadlaya. Iyana tolka ha u duceeyen, tolkoodna tol reer Sheekh Isxaaqna ha ducaysto, dadkana hadee bidikeen meel ha loo wada jahaysto, cadowga ha loo wada arko mid. Waxa weeye Dhulbahante inaguma soo duulin, waa Soomaaliya dabada ka soo wada. Dhulbahantana haddaad adiga oo Garxajisa tiraahdo annaga iyo Dhulbahante naloo kala turjumi maayo, arrintaasi halkaa haddaan usoo noqdo Dhabdhibaaxo, waa arrin qalada. Meesha Dhulbahantana kuma jiro. Adiga cadowgaaga iyo aniga cadowgaygu waa mid. Dadkaa bari joogaana waa isku cadow, kuwa galbeed joogaana waa isku cadow, reer Somalilandna reer Sheekh Isxaaqna waa isku cadow. Markaan anigu Somaliland halkaa ka imaado, marka waxa weeye waxyaabaha aad ku cod waayay.